Waxaan la kulnay madaxweyne faraxsan, madaxweyne dadkiisa dhegeysanaya, madaxweyne hadalku dadku leeyahay u lugle. Albaab furan lama gala, weji furan baa la galaa. Madaxweynuhu maanta wuxuu cod waxaa socod oo aqlabiyada maanta shacabka uga kasbaday waa soo dhaweyntiisa. Beeshan reer Xajaayib 30-kaa sano ay Somaliland jirtayba beelaha Somaliland way dhisay. Madaxweynuhu wuxuu loo garaabay in beesha xaq iyo xuquuq waxay qarankan ku leedahay uuna siiyo. Wixii xisbiga Waddani naga soo galana Xirsi Cali Xaaji Xasan baa jooga. Laakiin maanta xaggan waxaan ka ballan qaadayaa inaan beeshaay mucaarado dambe aanay ku shaqo lahayn. Ilaahay qarankan uu ilaashanayaayo maanta Cabdiraxmaan buu dooray. Anigana waxaa iga go-an iyo beesheedaba anuu hoggaankoogii ah inaanu la shaqayno madaxweynaha iyo xisbigiisa Waddaniba, oo aan maanta meel kale aan beeshadii aniga aanan lagu arkin. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waar madaxweynahaas aynu maanta dooranay aynu garab istaagno.
Kula wacan daawadayaal, hadda waxaan ku suganay qasriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay boqorka guud ee beelaha Ayuub, Boqor Ibraahim Boqor Cali. Boqor, soo dhawow. Habeenkii xalay ahaa waxaad kulan la yeelateen adigii beeshood hogaamineysaa madaxweynaha Somaliland loo doortay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Bal kulankaasi iyo waxyaabaha aad kaga wada hadasheen faahfaahin naga sii.
Aad baad u mahadsan tahay Ibrahim Joker. Xalay waxaan la kulanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aniga beeshayda oon hogaaminayo. Xalay madaxweynaha aad buu madaxweyne noo soo dhaweeyey, aad baan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la kulanay madaxweyne faraxsan, madaxweyne dadkiisa dhegeysanaya, madaxweyne hadalku dadku leeyahay u lugle. Waana markii koowaad taariikhda Somaliland beesha reer Xaaji Ayuub ay madaxweyne muge miisaan intaa leeg ay u muujiso taageero intaa leeg in ay ugu tagto. Madaxweynaha waan wada hadalnay. Waxaan madaxweynaha kala kulanay weji faraxsan, soo dhaweyn wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha mahad celinayaa. Beeshan reer Xaaji Ayuub 30-kaa sano ay Somaliland jirtayba beelaha Somaliland way dhisaysay. Madaxweyne wuxuu loo garaabay in beesha xaq iyo xuquuq waxay qarankan ku leedahay uuna siiyo. Anna maanta waxaan ka xaggan ka ballan qaadayaa beeshu intaasoo dhan bay mucaarado kusoo jirtay inaan magaranaysa wax daba mucaaradada aanu madaxweynahaas nagala kulmin, aanu la shaqeyno isagiiyo xisbigiisaba Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waanu la shaqaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha. Wixii xagga beesha ayuu kaga xidhanna aniga maanta boqorkoogiya anaa ku matala afka suldaanka guud anaa ku hadlaya. Maanta suldaankii guud safar buu dibadda ugu maqan yahay. Wixii beesha ayuu looga baahdo maanta anaa jooga, wixii madaxweynaha naga xidhanna maanta madaxweynaha jooga, wixii xisbiga Waddani naga soo galana Xirsi Cali Xaaji Xasan baa jooga. Laakiin maanta xaggan waxaan ka ballan qaadayaa inaan beesha mucaarado dambe aanay ku shaqo lahayn. Si gaar iyo si guud baan ula shaqeyna madaxweynaha inuu Ilaahay xilkaa ku asturo. Xil weyn baa maanta loo dhiibay. Maanta waxaad moodaa shacabkii reer Somaliland inuu midoobeen, taana waanu kala shaqeynaa madaxweynaha.
Somaliland maxay uga dhigan tahay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aad dhistay dadkii dhisan qeybta wanaad ka ahayd boqor inay madaxweyne u doorato?
Wallaahi horta Soomaalidu waxay tiraahaa weji furan albaab furan lama gala, weji furan baa la galaa. Madaxweynuhu maanta wuxuu cod waxaa socod oo aqlabiyada maanta shacabka uga kasbaday waa soo dhaweyntiisa. Qof diin leh, akhlaaq leh, dhaqan leh, soo dhaweyn leh, weji furan leh. Markaan waxaan odhan karaa madaxweynihii maanta Somaliland xaaladda ay ku jirtay kii ka saari lahaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Markaa anigu maanta Ilaahay baa doortay. Anigu horaan u sheegay, waxaan idhi maanta qaranka Somaliland iraadatullahi wa shacbihi ay maanta Cabdiraxmaan. Markaa waxaan Ilaahay baa watayo, Ilaahay qarankan uu ilaashanayaayo maanta Cabdiraxmaan buu dooray. Anigana waxaa iga go-an iyo beesheedaba anuu hoggaankoogii ah inaanu la shaqayno madaxweynaha iyo xisbigiisa Waddaniba, oo aan maanta meel kale aan beeshadii aniga aanan lagu arkin. Ilaahay iidankii intaa xilka talada dalka ayana aanu garab istaagno, wixii khilaafaad iyo wixii xalinna aanu barbar istaagno insha Allah, la shaqeyno insha Allah. Marka waxaan u ducaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan waxaan u ducaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta xilkaa loo doortay. Runtii xil culus baa maanta madaxweynaha la saaray. Maanta waxaa hortaagan inuu Somaliland loo walaalayo insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaa ku asturo, kii dalkii dadkiisana anfaca inuu Ilaahay ka yeelo, annagana na anfaca, guud ahaana Somaliland anfaca. Xalay waan u ducaynay madaxweynaha, ducadana waan sii liblaabanay insha Allah inuu Ilaahay xilkaa ku asturo, dadkana beerkooda bulcas ku mariyo. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waar madaxweynahaas aynu maanta dooranay aynu garab istaagno. Maanta wixii cabashaa waa halkeeda, Beel kasta waxbay caban kartaa, tabasha way jiri kartaa, xal baa lagu dhameeyay wada hadal. Maanta madaxweynaheena waxaanu leenahay inu ducayno, qarankana aynu ducayno.